Kenya waxaa ku nool dhowr milyan oo Soomaaliyeed oo si qaldan ugu biiray dalka loo yaqaano maanta Jamhuuriyadda Kenya. 1963-kii wixii ka horreeyey waxa la yidhaahda Kenya ama identity Kenya la yidhahda ma jirin. 63-ka ka hor dadku waxay ahaayeen saddex qowmiyadood oo loo kala saaro bulshada oo ah Bantu, Nilotic iyo Cushitic. Dadkuna saasay ahayd, ama waxay ahaayeen ama Kikuyu ahaa, ama Mukambu ahaa, ama Rendille ahaa, ama Somali buu ahaa, ama Muzungu, ama Muhindu, ama Mukamba, whatever you call.
Jubbaland waxaa ka socda inta badan 90% dadka reer Jubbaland ka hadla. Galmudug waxaa ka socda 90% reer Galmudug ka hadla. Somaliland reer Somaliland ka hadlaya. Markaad fiirisid Puntland, Koonfur Galbeed, taa waxay ku tusaysaa in nidaamkii ahaa qaybi oo xukun inuu aada u suuragalayo, in lahaanshihii dhulka Soomaaliyeed uu meesha ka baxay, nin walba uu xaafad isku soo koobay, xaafad walbaba meel ay soo xiratay. Taa marka waxay sahashay in Kenya ay iyadoo markaa isticmaalaysa wadamo shisheeye ay tiraahdo dhulkani anigaa iska leh.
Kenya waxa ay maaragtay ay kolleyba ay ka qaaday mashaariic waaweyn ka qaadatay dalka Chinaha oo ballaaran, mashaariicdaas oo bilaayin ku baxay, tareen la dhisaayo waaweyn. Chinana mataqaanaa oo lacagaha uu qodka siiyo waa lacaga deyma oo loo baahan la soo celiyo. Taa lafteedu markaas waxay tusaaleynaysaa markaa Kenya lafteedu in dhulkan Soomaalida ee 100 kilomitir ah ee afartii ceel laga helay ay u arkaan markaa inay ka soo celin karaan lacagtii Kenya diinta ay ku lahayd ee ka maqnayd.
Bulshada Soomaaliyeed way dhiig baxday, qaranjab baa ku dhacay, hanjab baa ku dhacay, dhafoor garor baa ku dhacay, himiladoodii waa laalantay oo cirkaa aaday. Dadkii markaa Kenyaanka ahaa waxay adeegsanayaan murtidii ahayd "Waraabe la tag, la tag, la tag bartay, ka dhig, ka dhig, ka dhig, waa ku ceeb." Kenya in badan ayaa arrimaha Soomaaliya ee halbowlaheeda ku jirtay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Kenya waxyaabaha ay suubinayso waxaa ka mid ah iyadoo AMISOM joogto, waa ciidanka keliya marka laga reebo Etoobiya oo daraad ku xadgudbay marka doorashadii Koonfur Galbeed, ciidanka keliya oo AMISOM mandate haysta haddana si toosa u gumaada ama diyaarada ugu duqeeya shacabka Jubbooyinka. Waxaa kaloo ay sameeyeen Hormuud ganacsigoodii ama anteenooyinkoodii ay burburiyeen.
Damacani wuxuu sii laxaadsaday intii aynu bahdilnayn. Waxaa loo gacan haadiyey dilaaliin aan laqayoon oo aan diihaaloonin oo jeebkoogu uusan daacin oo gacantooda aysan dib u noqon ayaa loo gacan haadiyey. Dilaaliintaa waxay sababeen inay soo aruuriyaan xogta qaabka bulshada Soomaaliya loola macaamilo. Taas weeyaan marka baaxaadegga imika jira aynu dhex dabaalanayno, taasaa u sabab ah.
Bangiyadii ay qabtay ay baadheen ee xoogga lahaa ay ku baadheen meesha loo yaqaano ama cabashir ku baadheen Kenya, in bangiga Dahabshiil ay faraha ka qaadeen oo aanay dhexgelin kuwa kale ay baadheen. Taasina ay tahay markaasi waxaa loo yaqaano divide and rule oo Soomaalida kala qaybinayso. Marka dadka weliba khaasatan dadka Somaliland degan ama waqooyiga Soomaaliya qof siduu yaqaano, waxaa loo baahan yahay arrintan oo kaleeto inay dowladda Soomaaliya garab galaan, shacabka Soomaaliya garab galaan.
Soomaaliya maanta waa raq cidlo ah, hilib meel yaallo oo raq ka yaallo oo haadu qofka markuu ka yimaadaba uu cad ka goosanayo kale noqotay. Dowladdii dastuurka ku timid oo lagu doortayna ma hadasho. Intaasoo qadiyadood oo aada waaweyn oo not Kenya keliya oo ama Ethiopia ha samayso ama wadamo kale ha sameeyaan oo dhibaato ah oo arrimo masiiri ah oo ku saabsan shacabka in loo sheego ama laga hadlo. Shacabku isaga wax ma hogaamiya, waa la hogaamiyaa. Hogaankii baa meesha ka maqan.
Inay hadda wadaan in media Soomaalida lacaga loo qoro kuwa dhuunta ka hadla aan Soomaalinimada qadiyada Kenya fadhiya, weliba ay lacag 2,000 oo dollar u qorayaan oo doonaya markaa inay Soomaaliya ku foorriyaan. Waxaan arkayay baryahan dambe Soomaali soo adeegsanaysa mediaha South Africa, waxaan leeyahay Kenya, jaraa'idka loo yaqaano Daily Nation, Standard, waxay qoraan oo miidiyaha Soomaalida TV ha noqdo ama ay leeyihiin waxaas yidhahdaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay.
Kenya waxaa ka socdo markaad eegto wadan ahaan bulshadeeda ama shacabkeeda waa dad inta badan u nugul kacdoonnada qowmiyadaha ama nidaamka loo noolyahay, laakiin waxay haystaan siyaasiyiin aqoon-yahano sida fiinta u qayliya oo dadkana u odarasa halka ay doonayaan inay ku duulaan. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee canshuurtii Soomaaliyeed wax lagu soo baray ee mahiigaanka ka badan ee daafaha dunida ku nool inay u istaagaan ugu yaraan inay wax qoraal sameeyaan ay ku difaacayaan dadkooda.
Qofka qof walba oo bini aadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqay Subaxii markuu soo kaco, yaa Fataax yaa Rasaaq, shaquu aadaya, wuxuu u foofayaa ama dukaanuu furanaa ama baabuuruu kaxaynaa ama beer buu soo falaa, shaqadii uu ku noolaan lahaa. Waddanka marka aan leenahayna saasoo kale waa in loo foofaa oo ay dad u baxaan oo ay u hijroodaan oo ay u shaqo tagaan baa loo baahan yahay. Yaa samaynaya marka? Aqoon-yahanada keliya ma aha, dhallinyarada in la wacyigeliyo, miidiyaha inuu qayb ka qaato.
Qaran marka lagu soo duulo, mucaarad iyo muxaafid way u heshiiyaan. Mucaaradku ma hiinfaari karo, ma noolaan karo hadduu qarankii meesha ka baxo. Mucaaradku waa ninka u hiliilaya inuu berri meeshan qabsado. Mucaaradku waxaa loo baahan yahay iyo dowladdu inay golo abuuraan wada tashi oo sidii loo badbaadin lahaa ummadani daaladhacayso iyo dalkooda imika lagu soo hiliilayo in la abuuro.
54-ka ceel ee laga helay balog ee laga helay min Hobyo ilaa Kismaayo iyo afartan kale ee imika lasku haystaba, intaba markay shaqadu ka bilaabato, dadka waqooyiga iyo koonfurta, qof kasta Soomaaliya shaqo ka helaya. Arrintan waa qadiyad Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliya dhegeysanaya, waqooyi, koonfur, galbeed, qof kasta meel kastaa jiray, qadiyadda waa qadiyad Soomaaliyeed. Wixii kale in dhexdeena waan ka heshiinaa. Waa in dowladda Soomaaliya lagu taageero, waa in laga hortago sidii Kenya ay dhulkeena Soomaalida ama badba u qaadan lahayd.